Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Codka Bariga Afrika uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Cabdirasaaq Cumar. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Gaari badan ku gubtay.
10 horteeda lagu mootiyey dhaawacay 10 way ka badiyeen.
28-kii Febraayo sanadkan 2019-ka, weerar ku bilowday qarax ayaa ka dhacay waddada Maka Almukarama, gaar ahaan huteelada Hilaac UK, Hotel Wardheere iyo Hotel Maka Almukarama. Weerarkaasi ayayna ciidamada dowladda ku qaadatay muddo dhan 22 saacadood inay soo gebagabeeyaan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa weerarkaasi ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, tirada dhimashadu waxay kor u dhaaftay 30 ruux, halka dhaawacuna uu gaaray 100 ruux oo la dhigay isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa ka mid ahaa warbaahinta tabisay dhacdadaasi weerarka ah ee ka dhacay Maka Almukarama. Qaar ka mida dadkii ku hantida beelay islamarkaana goobjoogga u ahaa qaraxa ayaan la kulannay, waxayna noo sheegeen.
Waxaan ahaa goobtan ganacsiga qofkii joogayaan ahaa dukaankan Quality Point. Annagoo jawi qurux badan ku jirna oo iska shaqaysanayna ayaa qadartan iska timid. Ma aana ku talagelaynin marka ay qadartan imaanaysay. Ganacsigaygana waa burburay, waana ku shaqo beelnay. Marka saaka waxaan u nimid inaan aruursanno wixii noo haray oo qashinkii yaraayo noo haray iyo wixii nooga badbaaday qaraxan saaki inaan aruursanaa u nimid, waana noo fududaatay inaan aruursanno. Sidaasaa wax u jiraan. Annaga shaqaalahayga qofna kama dhiman, dhaawacyaa jira. Dad kasta markaa wax naga gadanayey iyo dadkii nala shaqaynayay intaba waxbaa gaaray. Marka culayskeenna ma badnayn. Anagu ma arkin hadda gaariga, laakiin markuu intuusan qarax u dhacon ka hor jawi qurux badanaan ku jirnay. Suuqu aad u qurux badnaa, dad fiicana wax naga gadanayey, jawigeenna aad u qurux badnaa. Adduunyo khasaara ma taallo, khasaara aaqiray jirtaa, laakiin hantidii aan ku shaqaysanaynay oo aan isleenahay wax gaaraya 60 iyo dhowr kun meesha nooga baaba'day.
Bukeerkaas sidaa ujeediin u yaallo waan ku dhex jirnay anagoo badan. Hadda bukeerka alxamdulilah shukri waa kasoo badbaadnay. Inteena kale hal wiil oo 7 bilood jira ayaa nooga dhex maqan ilaa hadda. Nolol iyo geeriya ahaayaba meesha waxay noqotay meel la maraya noqotay. Bukeerka bartaya iskale dadka shaqeynaya ku dhex jirnaa. Waa ka shaqeynayna. Gabdhihii qurxinta uma gabdhaha horta gadaal waxaa ku jiray horta qaybta soko bukeerka waa shub, waxba ma gaarin ilaa hadda.
Maalin kadib markii lasoo gabagabeeyey weerarkii Hotel Maka Almukarama 2-dii bishan Maarso, waxaa hoobiyaal lagu soo tuuray meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in hoobiyaashaas qaarkood ay ku dhaceen xarumaha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Isla 7-dii bishan aan ku guda jirno ee Maarso, meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan tiyaatarka qaranka meel u dhow, waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday baabuur, kaasoo la sheegay inay ku geeriyoodeen shan ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a goobjoogayaashii qaraxaasi ayaa warbaahinta sida tan u sheegay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen. Markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meyd arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogto?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay inay qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaano kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lugta ka go'day.
Ee khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Habeennimadii Jimcada, taariikhduna ay ku beegneed 8-dii bishan Maarso, waxaa guri ku yaala degmada Howlwadaag ka dhacay qarax, kaasoo ciidamada ammaanku ay sheegeen inay qabteen raggii ka dambeeyey, islamarkaana aan la soo warin wax khasaare ah ee uu geystay. Sidoo kale magaalada waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgelaya oo marti ii ah toddobaadkan Ustaad Shariif Xuseen Robow oo ah xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada.
Oo dhowaan laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, isla markaana ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Ustaadka waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan amniga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, sida lagu sugi karo, caqabadaha hortaagan amniga iyo sidoo kale arrimo badan oo quseeya arrimaha amniga Soomaaliya. Waayahay, Shariif Xuseen Robow, xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, kusoo dhowo barnaamijka Diiradda oo aan diiradda ku saareyno toddobaadkan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa magaalada Muqdisho amnigeedu hadda waa sidee, sidee u aragtaa adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Codka Bariga Africa, aada u mahadsantihiin. Okay, arrinta oo amniga muddo badanaan maaragtay aan ka hadlay aniga khaasatan, oo telefishinno badan iyo idaacado badan maaragtay ayaan waraysi la samaystay. Runtii waxaa waaye waxaan dareemaynaa mise aan arkaynaa in nabadda maaragtay magaalada Muqdisho ay soo xumaanayso mar mar ka dambeyso. Taas macnaheedu waxay tahay nimanka maaragtay ka soo horjeeda dowladda inay waqti ay rabaan iyo goorta ay rabaan iyo meesha ay rabaan ay beegsan karaan, ay noo muujiyeen laga soo bilaabo Khamiistii hore iyo Jimcadii oo madaxtooyada hoobiyaasha lagu tuuray ilaa Khamiistii dambe oo daraad ahayd oo Xaawataaka agteeda qaraxa ka dhacay. Marka arrinkaas waxay muujinaysaa in maaragtay hay'adihii amniga ay u maari waayeen inay amniga ay hantaan. Sabab badan ayaa dhici karta, laakiin waxaa maaragtay aan arkaynaa in maaragtay magaalada Muqdisho amnigeeda aan la isku halayn karin, shacabkii maaragtay walwal badan galay, dowladdii maaragtay aan ka hadlayn wixii dhacay, wasaaradihii amniga maaragtay shaqada ku lahaana aan ka hadlayn oo aan dhihin maaragtay waxbaa saas ah wixii jira aan sheegayn. Marka in maaragtay la wada aamusay xagga dowladda ayaan arkaynaa. Ma naqaana iyaga dhexdooda hadday maaragtay sharar gooni ay samaysteen, laakiin wax maaragtay warbaahinta la siiyey oo maaragtay dadweynaha loo sheegay sababaha waxaan ay u dhacayaan loo sheegay, dowladda ay u sheegtay ma laha.
Waayahay, sida aad sheegtay dilalka qorsheysan iyo qaraxyada magaaladu way sii badanayaan. Ma khibrad yari dhanka laamaha ammaanka ayaa jirta mise ciidanka dowladda ku yar? Maxaa keenaya in qaraxyada iyo dilalku ay magaalada kusii bataan?
Runtii waxaa weeye ciidanka ma yara sida la sheegahay xagga maaragtay militariga, booliiska, nabad sugidda. Ciidan yar ma dalka maaragtay ma hayso, ciidan yar ma hayso. Laakiin waxyaabaha anaga aan dareemayno oo maaragtay aan la socon waxaa weeye waxaa jirta maaragtay ciidankii oo aan daryeel fiican aan haysan, tababar fiican aan haysan, wadaniyad maaragtay badan lagu beerin iyo waxyaabahaas isbeersaday. Marka ninka maaragtay ciidanka ah oo rabo war inuu helo oo waxaa waye nabad sugidda waxaa loo baahan yahay inay war helaan wax intaan dhicin. Markay wax dhacaan maaha, ka horaa raba inay soo ogaadaan meeshii wax lagu soo maleegayo, cidda soo maleegaysa inay ogaadaan loo baahan yahay. Taasna waxaa lagu helayaa maaragtay in maaragtay cilmi badan xuraanka loo leeyahay, in maaragtay hanti la adeegsado, in maaragtay dad badan Soomaalida maaragtay oo shacabka ah lasoo qoro oo warar ay keenaan. Waxyaaba badanaa loo baahan yahay. Warka laiskama helayo. Marka wuxuu u baahan yahay in maaragtay dad khibrad u lah, dadkii warka saxda keeni lahaa in maaragtay la tababaro, wixii maaragtay ay u baahan yihiin la siiyo. Ciidankii marka waxa waaye in maaragtay uu leeyahay dad badan maaragtay oo shacabka ah oo maaragtay war usoo gudbinaya inuu leeyahay. Marka haddiiba ciidankii asaga naftiisa maaragtay tababarkiisa iyo hubkiisa iyo maaragtay taakuleyntiisa iyo mushaaraadkiisa asaga aan u haysan, marka see war lagu helaa waay? Lama helayo war waay. Marka dhibaatadaasaa taagan.
Waayahay, ma la dhihi karaa isbedbedelka badan ee laamaha amniga lagu sameynayo, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda oo mar walba taliyo la bedelo, taliyo cusub la keeno, saameyn way ku yeelan kartaa amniga magaalada ma la dhihi karaa?
Fiiri, hay'adda nabad sugidda waxaa waaye intelligence waay, macnaha dad khibrad leh in loo dhiibo meesha. Cid kasta looma dhiibi karo. Hadda mushkilada taagan waxaa waye cid kasta loo dhiibaya. Nin saxafi soo ahaan jiray, nin maaragtay iska xildhibaan iska ahaan jiray, nin waxsaa iska ahaan jiray. Waxaana cilmiga ku dhisan wax iska imaanaya maaha. Nabad sugidda wax iska imaanaya maaha.
Inaad nabad sugtid dalkan oo kale ah, weliba Soomaaliya oo kale ah, intaas dagaalo sokay soo maray, intaas dhibaatooyin soo maray, intaas firqa oo diimeed iyo intaas masaalix iska hor imaanaysa oo dalkan oo kale ay joogaan, qofka nabad sugidda loo dhiibo waa inuu ahaado khabiir oo dowladda maaragtay ay siisaa green line oo la yidhahdo maaragtay xataa hantina maaragtay la siiyo badan si oo maaragtay waxaan hawshan uu u qabto oo dadkii saxda maaragtay uu qabto, ciidankii maaragtay uu satisfy uga dhiga, ciidankii uu beero maaragtay wadaniyad iyo run sheegid iyo maaragtay qabiilka korid. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay ciidanka inuu ku hofnaado. Marka haddiiba maaragtay cid kasta loo dhiibayo hay'adda nabadgelyada, taas waxay ku tusaysaa marka in nabadgelyada maaragtay aan la fahmin qiimeeda. Haddii dhibaato ay dhacdana waxaa la rabaa in maaragtay dowladda isku noqoto. Haddii maaragtay wasaaradda loo baahan yahay in maaragtay wasiirka la bedelo, haddii loo baahan yahay taliyaha nabadgelyada la bedelo mise booliska, waa in mas'uuliyad jirtaa waaye qof cid qaadata. Laakiin waxbaa dhacay shib iska dhaha dowladna waa leeyahay macquul maaha. Waa in mas'uuliyad la qaataa oo maaragtay la hadlaa oo la yidhahdo sababta ay ku dhacday, yaa joogay waagaas, yaa taliyaha nabad sugidda ahaa, yaa maaragtay wasiir amni ahaa, yaa maaragtay wasiir arrimaha gudaha ahaa. Ciddii mas'uuliyaddaas leedahay waa in maaragtay ay hadashaa oo maaragtay oo tirahda waxaasaa dhaceen, anigaana maaragtay waqtigaas joogay waana ka tegay meesha, dad kale ha loo keeno oo awood u leh. Waxyaabaha saasaa loo baahan yahay. Qofku maaragtay waddanka maaragtay waa lasi leeyahay, asaga mas'uuliyadda maalintaas u haya. Maalinta haddii maaragtay hawsha uu qabsan waaye, waxaa rabaa dad kale in loo baneeyo meesha oo maaragtay hawsha qaban kara. Laakiin waxna ma qabanaya waana joogaa, taas waxa waa dhibaatay abuureysaa. Markii dambe waxay noqonaysaa in sidii jimcadii hadla soo dhaafay tii ka horreysay oo madaxtooyada xataa la beegsado oo hubiyaal lagu soo tuuray ay noqonaysaa. Marka arrimahaas waxaa waaye waa sii xumaanaysaa. Dowladdana maaragtay waxaa laga sugaya dowladdan nabadii nolol, waxaa laga sugaya amniga inay sugto ayaa laga sugaya, in maaragtay dadka noloshooda ay hagaagto, in maaragtay dalkii sii wanaagsanaado oo meeshii uu joogay waagii Xasan Sheekh laga wado oo meel fiican lasii geeya laga sugaayo. Laakiin in maaragtay dib loo noqdo ma laga filayn oo wadooyinka meel la mari la waaye oo dadkii maaragtay shaqo la'aantii ziyaado, rajo beelkii ziyaado, ma la filayn runtii.
Waa ku fahmay. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor markii xilka loo dhaariyay wuxuu ballan qaaday in 2 sano gudahood uu dalka uga saarayo Al-Shabaab. Dhowr jeer buu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, welina lama qaadin dagaalkii. Maxaa hortaagan la isdhihi karaa?
Wallaahi waxaa hortaagan waxaa horta sideeda waxaa la rabaa dadka markay wax ballan qaadayaan, musharaxiin markay yihiin oo jagada ay raadinayaan, waxa awooddooda aan ahayn bas waxa iga aan fahmayn inay ka hadlaan ma fiicna. Marka waxaa waaye ninka mar hadduu madaxweynuhu noqdo warkiis waxaa waaye waa sharci oo kale, waa la xisaabtama, xisaabta lagu darsanaya, shacabka oo dhegeysanayaan xisaabtay ku darsanayaan. Marka warkii adiga aad sheegtay haddaa ka bixi weysa, waa odaa mas'uul ah, xoogaa maaragtay dhibaato weyn aa ka imaanayso, kalsooni darri aa ka imaanayso, wax badan aa ka imaanayso. Marka annaga hadda ma fahmi karna sababta maaragtay oo amniga looga adkaan waaye, ma fahmi karna. Laakiin waxaa jira xisaabaad markaa isku daran, waxaa waaye in maaragtay hay'addii nabad sugidda ahayd iyo hay'addii booliiska ahayd iyo hay'adaha ku shaqale maaragtay nabadgelyada in maaragtay dad aan shaqo ku lahayn oo aan fahamsanayn oo aan taariikh ku lahayn oo maaragtay khibrad aan ku lahayn in maaragtay meelaha loo dhiibaan arkaynaa, kii taliyaha, kii ka horey, kii ka horey, kii ka horey. Marka arrimahaas intay jiraanna maaragtay nabadgelyada maaragtay nabadgelyada waxaa lagu keenaa khibrad iyo intelligence, caqli badan iyo maaragtay in la qiimeeyo wadciga markaas la joogo, sidii looga gudbi lahaa, sidii war loo heli lahaa intaan waxaan dhicin oo yacni meesha laga soo abaabulaya in la tagaal rabaa oo maaragtay lagu qabtaa la rabaa. Laakiin markii wax dhacaan in la ordo oo nabadsugidda ordo, booliska ordo, ciidamada ordaan oo waa alxamdulilah waa waxbaan badbaadan la yirahdo, wax kuma jirta meesha. Cilmigana oo maaragtay nabadsugidda kuma ku jira. Nabadsugidda waxaa la rabaa hawshaan intaan dhicin. Waa dhici kartaa marmar maaragtay waxyaaba aan la ogeyn inay dhacaan, laakiin mar kasta maaha. Calaa kulli xaal waxaa waaye haddaan maaragtay la helin dad maaragtay oo dadka hawshaan maaragtay khibrad u leh, hawshan dowladda maaragtay ay u qaybin miisaaniyad fiican iyo maaragtay sidii la rabay maaragtay aan loo maareyn, waxaa waaye saan maaragtay unbaa lagu jiraa.
Waayahay, dowladdu waxay ku celcelisaa in waa in shacabka magaalada Muqdisho nala shaqeeyaan si amniga loo sugo. Shacabka maxay dowladda la qaban karaan oo dhanka amniga ah?
Runtii waxaa waaye shacabka waa asagaaba iska liito oo xaaladiis dhaqaale ahaan, amni ahaan, maxaa la jiray, waxbarasho la'aan, caafimaad ahaan, shacabka aad u liitaa. Dowladda ka sugaya asaga maaragtay in la horumariyo wadcigooda, dhaqaalahooda, Iyo amnigooda dowladda ka sugaya isaga. Marka dowladda inay maaragtay mas'uuliyadda ay lahayd shacabka ay ku wareejiso waa arrin soconaysa maaha. Dowladda markay shacabka soo dhaweyso oo waddooyinku ay u furto oo nolosha maaragtay hagaajiso oo ay dareemaan dowladdooda inay tahay dowladdan, waa la shaqeynaya. Laakiin intii maaragtay iyagaba cadaadis ku jiraanoo meel ay maraan ay weysan yihiin, nolol maalmoodkeeda maaragtay oo si ay u maareen ay garan weysan yihiin, oo maaragtay dhaqaalihii maaragtay weli saas u liita, shaqo daradii maaragtay saas u liita, dadweynaha waa iska aamusaya. Nin walba noloshiisa haysta oo maaragtay siduu ku maareyn lahaa oo mashquul ku noqonaya. Hawshan waxaa iskale dowladda iskale, ayadaa maaragtay ballan qaaday, ayadaana maaragtay laga sugaaya. Wixii shacabkaas kaalmo ah waxaa waaye shacabka dad badan waa laga soo xulin karaa, waa la dhihi karaa la shaqeeya, laakiin shacabka caadiyan maaragtay meel ka bilaabay meel kale maba yaqaan baase.
Waxaa jirta fikrad dhahaysa oo dadka qaar ay aaminsan yihiin ciidamada oo aan isku tababar ahayn, oo kuwa qaar dalal kale lagu soo tababaray, qaar Ugandes, qaar Kenyaati, qaar Etoobiya lagu soo tababaray. Isku tababar la'aantaas baa waxay ka qayb qaadanaysaa in amniga magaalada Muqdisho sidii la rabay uusan u hagaagin. Fikraddaas ma kuu muuqataa adiga?
Ciidan sidiisa waxaa waaye militariga ha noqdo, booliis ha noqdo, nabsiga ha noqdo, ciidanka waxaa rabaa inaad adiga tababaratid dalkooda maaragtay ay ku tababartaan saraakiil maaragtay oo khibrad u lah. Xataa ajnabi waa keeni kartaa, dad dowladda daacad ku ah waa keeni kartaa ee la tababaro. Tababarka waxaa ugu daran kan ugu weyn waxaa waaye dishibliinka ciidanka iyo wadaniyadda in lagu beero. Haddee Ugandhes iyo maaragtay Ethiopian ma ku beerayaan maaragtay, runtii waa ognaa anaga, ma ku beerayaan wadaniyad, ma ku beerayaan, maxaa la dhihi jiray, dishibliin ma ku beerayaan. Marka waxaa la rabaa dishibliinka ciidanka horta ugu waxyaabaha u daran waxaa dishibliin inuu leeyahay qofka oo maaragtay shacabka iyo siduu ula dhaqmaayo iyo maaragtay inuu asaga naftiisa maaragtay is ilaaliyo sharaftiisa iyo maaragtay u ilaaliyo waxyaabaha xadgudub uu sameyn dadka aan ku xadgudbin shacabka, ya shacabka u gargaaro. Waxyaaba badan la rabaa wadaniyad inuu leeyahay, dadkan inuu shaqeynayo oo maaragtay inuu dareemaa la rabaa, lagu beero oo maaragtay dad Soomaaliya wax baraana la rabaa. Laakiin ciidankaaga haddaad maaragtay aad ajnabi u dhibatid, waa adoo xaniyaha nin kale siiyo oo kale, waa xaniyaha adiga leedahay nin kale siiyo, marka naagtaada u taga asaga saas camal lama tahay. Dal ma difaacayn dadkaas waa.
Waayahay, ma kuu muuqataa in loo baahan yahay in ciidamada laga madax banaaneeyo siyaasadda, oo tusaale ahaan madaxweynihii yimaadaaba uu taliya asaga uu rabo keensado midna bedelo? Ma kuu muuqataa ciidanka in laga madax baneeyo siyaasadda oo ka madax bannaan?
Runtii saas waaye. Waxaa la rabaa ciidanka ciddii wax taraysa nooc kasta ahaada, wax kasta ahaada, laakiin ciidanka inuu fahamsiya, military ha noqdo, boolis ha noqdo, nabsud ha noqdo, ciidankaas inuu fahamsiya muhiim ah. Ma ahan in maaragtay dowladda mise madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha mise un qof uu saaxiib leeyahay ma aha. Meeshaan gurgurubaysi maaragtay gurgurubaysi wax Soomaali meeshaan dhiga waaye. Dam Jadiid iyo Aali Sheekh iyo Nabad Nool iyo gurbaysi waaye. Macnaha koox yar oo maaragtay oo dowladda isku koobay qofkay jecel yihiin maaragtay wax u dhiibayaan, taas lama. Waxaa la rabaa dalkan waa naga dhexeeya, Soomaaliya iskale, ummaddana iskale, qofkii wax taraayo oo maaragtay la yaqaan in wax loo dhiibaa muhiim ah, khaasatan hay'adaha amniga. Laakiin haddii gurbays lagu bixinayo garaadada iyo maaragtay jegada, dowlad ma maaragtay nidaam dowladeed maaha, nidaam waxaa waaye urur waay, urur diinada ha noqdo, urur kale ha noqdo, nidaam urur waay. Yacni intii yar oo isfahmaysa maaragtay in dowladda ay wato maaha. Dowlad waa ka qaran weyntahay waxaas. Koox yar ma iyo dowladda isma qaadi karaan. Dadka dowladdaa ka weyn, qarankaa ka weyn, kooxda yar marka waxaa waaye waa daalaysa, iyadaaba daalaysa marka dambe.
Dalka hadda waxaa kusoo badanaya xisbiyo siyaasadeed oo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo 2020-ka. Ka waran kaalintooda uga aadan amniga, maxay tahay?
Runtii waxaa waaye axsaabta hadda unbaa maaragtay la abaabulayaa, shahaadooyin maaragtay kumeel gaar la siinaya. Laakiin anaga waxaan dhihi lahayn maaragtay axsaabta waa inay nadiif ka noqdaan dadkii dalkan soo halleeyay, dadkii dalkan taariikhdooda la yaqaano oo soo maray maaragtay xukun soo qabtay nooc kasta ahaada, mise taliya nabadgelyada ha noqdo, mise maaragtay madaxweyne, mise ra'iisul wasaare ha soo noqday, wax un mise wasiir wax soo kharibay, inay xisbiyada ay xishoodaan iskaga tagaan oo maaragtay dad kale ay keenaan aa muhiim ah. Leanna waxaa waaye waxaa loo qaadanaya Soomaalina inay saas tahay. Qofkii shalay waxaa leeyahay haddana maanta inuu maaragtay ku soo istaago u yidhahdo aniga wax baan rabaa.
Dadka waa inay u baneeyaan dadka cusub iyo dadka maaragtay oo rabaan inay wax sameeyaan. Marka xisaabta anaga maaragtay waa xisbigeena waxaa cadaaladda iyo badbaadada. Waxaan jecel lahaa maaragtay fikir cusub iyo Soomaali cusub iyo maaragtay inaan maaragtay aan dalka aan kusoo biirin istaraatiijiyad cusub aan jecel lahay. Laakiin axsaabta oo la fasaxayo guddiga doorashooyinka waxaan maaragtay dhihi lahayn xisbiyada haddii maaragtay oo loo arka dadkii maaragtay dalkan wax ka soo haleeyay in la fiiriyaa fiican oo la fiiriyo. Dadka isku mid in laga dhiga maha, nin dambiile ah, nin aan dambiile aan ahayn, nin wax soo haleyn, nin aan wax soo haleyn, in isku mid laga dhiga maha oo maaragtay oo la yidhahdo isku mid aatiin baa arrin jirta maaha. Adduunka meel ay ka jirta malahaas. Ninkii waxaa leeyahay waxbuu haleeyay, ninkii wax sameeyey waxbuu sameeyey, ninkii aan la baroobeyn waa la baroobeyna oo cusub. Laakiin in maaragtay yani la siiyo shahaado dad wax soo haleeyay oo la yaqaan, magaca xisbiga lagu ciyaaraa, saasaan arkayna.
Sidaa sheegtay, dowladdu ciidan kuma yara. Maalin walba ciidamada tababaro loo soo xiraa, qaybo badan oo magaalada ka mid ahay joogaan, isgoys walba ciidamaa taagan. Haddana dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii weli way dhacayaan. Maxaa qaldan? Xaggee wax iska qaban laayihin?
Maya, wax qaldan waa sheegnay. Ninkan waxaa waa darees wuu qabaa, laakiin dareeska maxaa ka horeeya? Waa dareeska waxaa ka horeeya tababar wadaniyada lagu beeray, mushaaraadkiisa iyo wixiisa qalabkiisa la siiyo. Yacni qof maaragtay oo dalkan wax geliyey in wax la geliya rabaa ninka ciidanka ah. Maaha dhar in loo soo geliyo maaha, gudihiisa in wax lagu beeraa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu wax yaqaano, dadka inuu kala yaqaano. Xataa markuu saan u fiiriyo qofka maaragtay oo wax wada iyo dhibaatada iyo qof kale inuu kala garan karaa la rabaa, oo dadka maaragtay say u egin xataa oo maaragtay uu kala garan karaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa ciidanka in wax la geliyaa la rabaa, in la iska badiyo oo maaragtay dhar loo soo geliyo ma aha. Waxaa waaye xikmadda waxay ku jirtaa in maaragtay wax la geliyo oo ba training fiican la siiyo, wixii loo ballan qaaday mushaaraad ah la siiyo, wixii kale oo abaalguda la siiyo haddii qof wax soo sheegay, maxaa la jiray qalabkii uu adeegsan lahaa. Haddii mobile uu haysan maanta ninka dharka ugu labisa wax uu kusoo sheegay xataa mala taliyiis wuxuu kula hadlahaa. Marka walk talkinga bahalada la iskula hadlaya, waxyaabo badanaa jira meeshan oo ciidanka maaragtay dhismihiisa iyo maaragtay in qofka ciidan kaamil uu noqdo. Waxaa waaye aad iyo aad maaragtay waxaa la rabaa wax badan in lasoo maro training badan, hub badan, niyada qofka aan la jebin ciidanka ah oo maanta hadduu ogyahay xataa berita hadduu dhinto maaragtay in dalkiisa uu xusaayo inuu ogyahay la rabaa. Ma aha qofka maaragtay in iska dhinta dalkii u dhintay mana la xusaayo, taas oo kale ma jirta adduunka, wax jira ma aha. Marka hay'adu ka tirsan yahay, hay'addii waa inuu jiro waay, xataa dadka maaragtay oo ku dhimanaya meesha in liis loo sameeyo waay, oo dadkii uu ka tegay xataa la tixgeliyo waay. Waxyaaba badan la rabaa. Dowladnimada ma aha yacni diyaarad la saaran yahay oo dowladaha deriska la tagaayo, meelaha la tagaayo oo maaragtay ma aha. Dowladnimada waxaa dadkaada iyo dalkaada inaa u shaqayso waay.
Dadku waxay aada u dhaliilaan ciidanka nabad sugidda oo si hadda u shaqeeya si muuqata oo ciidan hubaysana. Marka berigiinii waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre oo adigu ciidanka nabad sugidda ah ka mid ahayd, qaabkay u shaqeyn jireen bal faahfaahin naga sii.
Kala duwan yahay aad iyo aad. Sababta waxaa waaye ciidanka nabad sugidda ma aha in la garta maaha. Ninka nabad sugidda dharacdu waaye, dharacdaa la dhihi jiray, dharacd wato waaye. Hay'adaha dhan uu ku dhex jiraa, wasaaradu ku dhex jiraa, shacabkaas ku dhex jiraa, xisbiyadii iyo waxaas ku dhex jiraa. Marka nin walba meesha uu ku dhex jira uu warka keenaya, mana la kasaayo. Haddii la garto ninkan inuu nabad sugidda waa laga bedelaa meesha. Waxaa la dhihi jiray waa gubtay ninkan. Nin la barto waay, nin la bartay war ma la keenayo, nin la yaqaano war ma keenayo, nin dhar watana war ma keenayo, adaab ka cararaay oo hub wato oo maaragtay adaab ka cararaay. Marka waxaa waaye nidaam oo waxaa jiro maaragtay u shaqeeyaan nabad sugidda caalamiyaa jira. Masalan hadda Maraykanka iyo Ruushka iyo KGB da waxaan la sheegaya dad oo maaragtay hubaysan maaha, dad oo maaragtay oo la kasayo maaha dhar. Nin walba waxaa waaye meeshii loo diray uu u egyahay mujtamaca ku dhex jira. Kii maaliyadda, wasaaradda maaliyadda masalan hadduu jooga meesha kasoo warbixinaya, kii masalan maaragtay beeraleyda ku dhex jira, kii maaragtay oo dadka gacanta wax ka sameeya, saasoo kale waay. Meel kasta waa in nabad sugidda ay ku jirta waay, iyadoo aan la dareemin warkan laga helo waay.
Waayahay, hadda xisbiyadiina waxaa loo aas-aasay inay ka qayb galaan doorashada 2020-ka. Bal ka waran amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, saameyn intee leeg uu ku yeelanayaa in dalka doorasho ay ka dhacdo?
Wallaahi arrintaas waa adag tahay. Doorasho haddii amniga soo xumaado, doorasho inay dhacdo waa sii adkaanaysaa. Marka waxaa weeye 2020-ka intaan la gaarin, waxaan rajeynaya maaragtay amniga in maaragtay saan uu ka fiicnaado si doorasho ay u dhacda. Haddii oo maaragtay saan ay tahayna, maaragtay doorasho siday ku dhacaysa waa adag tahay runtii.
Waayahay, maadaama khabiir amni aad tahay oo muddo badan ciidamada dalka ka soo shaqeynayay, siday tahay amniga guud ahaan Soomaaliya in lagu sugi karo, adiga ka fikrad ahaan maxay kula tahay?
Wallaahi arrinkaas waa ka jawaabnay. Waxaa waaye dowladda inay ihtimaam siiso waa inay priority siiso waay. Meesha ugu muhiimsan oo la rabo in wax laga qabto waxaa waaye dalkan amni darada waay. Amni haddii la helo, dadka ayagaa shaqaysanaya, beerahooda aadayaan, kalluumaysigooda aadayaan, geelooda aadayaan, meel kasta nin wal ganacsiga aadaya, waa la kala nafisaya. Hadda gobolladii dhan waa kala gooyin, diyaaradaha lagu tagaa. Dadkan masaakiinta oo baabuurtan weyn iska raacaysa maahane, ninka soo reer magaala haddii rabo Buuliburto diyaarad ku tagaa, Jowhar haddii rabo diyaarad ku tagaa, haddii Afgoy madaxweynaha ku tagayba magarti iyo maxaa la jiray. Marka meel kasta diyaarada lagu tagaa. Diyaaradihii waxay noqdeen maaragtay transportationka. Annagana dhulkeena maaragtay in dadka waxaa la rabaa nabadgelyo hadday jirto, nin walba baabuurkiisu qaadan lahaa, meeshuu doonuu tagi lahaa. Marka arrimahaas oo amniga ah si lagu hagaajin lahaa, dowladda waa inay siisaa ahamiyad gooni ah dadka wax u dhiibaysa, inay ka fiirsato oo amniga loo dhiibayo nooc kasta ahaadaan, wasaaradda nooc kasta ahaadaan, dad khibrad ku leh waxaan maaragtay wax ka qaban kara, waxaan bedeli kara, ciidan samayn kara oo maaragtay awooddaas leh waa in la helaa. Waa dowladda maaragtay inay maaragtay ka horeyso wax kasta, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dowladaha deriska iyo waxaan dhan ay ka horeyso amniga maaragtay dalkan si loo sugi lahaa, ummaddan si ay maaragtay dalkooda nabad ay ugu heli lahaayeen, dadkooda ugu noolaan lahaayeen. Dibadaha ay maaragtay joogaan iyagoo tacbaan jooga dadka, ayagoo waayeela ah, iyagoo si kale ah xabsi ku jira. Marka waxaa rabaa dalkan in la diyaariyo dadkiisa inay kusoo noqdaan oo ammaan ay ku helaan, ay ku shaqaysan karaan. Rabaa in maaragtay Soomaali meelahaas maaragtay meel kasta lagu dilo, ilaa South Africa ilaa Maraykan lagu dilo, maxaa kalifaya? Dalkaygana maaragtay ah ayaa eber ah. Dalkeena haddii uu fiicnaan lahaa, dadka waa imaan lahaa, nin wal gurigiisu tagi lahaa, hooyihiisa aabihiisa maaragtay la joogi lahaa, dalkiisa ku raaxaysan lahaa. Marka ma lahaya si saasay ku dhici lahayd. Dowladda waa inay ku dadaashaa in maaragtay ay nabadgelyada xoog siisa, waxaan kale dhan iska dhaaftaa, badahan iyo hiblowgan iyo dowlad Kenya xanaaqday iyo dowlad Kenya saas ah iyo Etoobiya saas ah, waxaas maaragtay annaga waxaa dalkeena inaan dhisna waay. Iyagana dal ay mas-uul ka yihiin, kan Kenya dalkiisa iyo dadkiisa maaragtay, kan Abe dalkiisa dadkiisa maaragtay oo maaragtay u dadaalaya. Ma aha annaga maaragtay inaan hoos tagnaa iyaga. Annaga ma hoos tagi karno, dowladda ka qaran weynaan nahay oo ka fiican aan inaan hoos tagna maaha oo maaragtay ayaga ina wadwataan diyaarada ina saartaan meeshay doonaan ina geeyaan.
Waayahay, xiisadaha siyaasadeed ee mararka qaar dalka la soo gudboonaada saameyn ma ku yeeshaan amniga?
Dadka Soomaalida mogta waa dhagooda furan yahay. Marka kulamaa dowladda la arkay maaragtay in waxyaabihii la rabay oo si kale maaragtay u maareynaysa, dadka niyada ka jabaya, ma garatay? Askarigan dad ka mid yahay. Marka dadkii kale ka soo horjeeda dowladda waa sii xoogaysanaya, waxyaabaha isku xiranaa jira. Marka in maaragtay oo siyaasadda arrimo dibadeed dowladduna ay ka shaqeyso ya waa laga roon yahay. Dowladda waxaa la rabaa inay ka shaqeyso siyaasadda arrimaha gudaha, lianna siyaasadda arrimaha gudaha waxay reflection u tahay dalkaas wuxuu yahay. Haddii gudaha maaragtay ay degan tahay oo la imaan karo, maalgelin lagu sameyn karo oo amni jiro, waa lagu imaana dalka, khayraada ka buuxa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda oo aan kaga hadalnay arrimaha amniga, islamarkaana uu marti iigu ahaa xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, Shariif Xuseen Robow, oo ahna qabiir dhanka amniga ah. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Cabdirasaaq Cumar. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.